Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Deegaan Channel TV oo aad kad iyo jaraale ka dhegaysataan barta aanu ku leenahay YouTube-ka iyo websaydada aanu bahwadaagta xagga wararkaa leenahay. Daawadayaal, caawa maanta taariikhdu waxa waa 14-kii bishii koowaad ee 2018. Qodobada wararkeena aan noogu hayno ee ugu muhiimsanna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo booqashadiisii u gudbay dacalka Galmudug, si weynna loogu soo dhoweeyey, hadallo uu halkaa ka jeediyey iyo ballan uu ballanqaado iyo dhagax dhigano isugu daray. Waxaan kaloo inoo haynaa qarax weyn oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, xaafadda Dayniile, wixii waxyeeladii soo ciddii waxyeeladu ka soo gaadhay iyo wararkiisii ugu dambeeyey. Qodobka kale aan maanta inoo haynaana waxa weeyaan Somaliland oo sheegtay inay ka baxayso nidaamka hawada ay kula wadaagto Soomaaliya. Haddaba kusoo dhawaada qodobadaas oo dhanna. Waxaynu ku bilaaban doonaa madaxweynaha booqashadiise, bal sida ay u dhacday, waana kuwane kusoo dhowo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo booqashadii uu ku marayay gobolada dalka ku jooga magaalada kala qaybsan ee Gaalkacayo dhinaceeda koonfureed ayaa saaka waxa uu la kulmay dadweyne tiro badan oo aada ugu boholyoobay ay kusoo dhoweeyeen halkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo halka hadal ka jeediyay ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu u dhagax dhigo wadada isku xidhaysa magaalooyinka Hobyo iyo Gaalkacayo. Waxaa kale oo madaxweynaha Galmudug ee uu baaq kale ugu jeediyey madaxweynaha kana codsaday inay u dhisto dowladda federaalka ahi xabsi weyn oo ay yeelato magaalada Gaalkacayo dhinaceeda koonfureed. Madaxweyne Farmaajo oo safar dheer indhoweyd baarladan ku marayay kuna faraxsanaa safarada uu ku marayo dhulka ayaa u ballanqaaday reer Gaalkacayo inay dowladda federaalku wax ka qaban doonto baahiyahooda dhabta ah. Waxaana la rajaynayaa inuu madaxweyne Farmaajo usii gudbo dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo saaka ciidamo horle la geeyo laga soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay ammaanka u sugaan, iyadoo horena ay u joogeen ciidamo ka tirsan Midowda Afrika, gaar ahaan kuwa waddanka Jabuuti. Waxaana hubantiya inaanu gobolkaasi hore uga jirin maamul rasmiya sida kii Puntland oo kale. Afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay waxyeelo kasoo gaadhay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, xaafadda Dayniile, subaxnimadii hore ee saaka. Lama xaqiijin dhimashada dadka, wax dhimasho ah iyo inta ay dhimashadu tahay, laakiinse waxaa la hubo oo keliya ayaa ah inuu dhaawacu jiro, meeshana ay uuro badan isku xidhay. Kama ay hadal mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya u qaabilsan xaafadda Dayniile iyo kuwa heer federaal toona, laakiinse waxaa hubaala inay qaraxyadu kusoo noqnoqdaan magaalada Muqdisho, inta badanna lala beegsado ciidamada dowladda Soomaaliya, mararka qaarna ay waxyeela kasoo gaadho dad badan oo rayida. Qaraxan maanta ugu dambeeyey ee ka dhacay xaafadda Dayniile oo ah xaafadaha aada looga taageero dowladda ayaa waxaan la garanaynin cid ka dambeysay, mana jirto ilaa hadda cid sheegatay. Waxaase la tuhunsan yahay ayaa ah ururka Al-Shabaab oo inta badan qaraxyada noocan oo kale ah soo abaabulaa. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka baxayso furihii ay hawada ku wadaagi jireen waddanka Soomaaliya, maadaama bay yidhahdeen uu leeyahay dalka iyagu, bay yidhahdeen, lacag u gaara iyo basaboor u gaara iyo calan u gaara. Waxaa khasaba bay leeyihiin inuu yeesho fure u gaara. Tan ayaa koley caqabadi kaga hor iman doontaa. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh oo ka hadlayay xarunta baarlamaanka markii la ansixinayay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday sanadka 2018-ka inay rajaynayaan inay ku guuleystaan inay fure cusub u sameeyaan kana wareegaan lambarkii hore ee 252.